Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh ku daabushay koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo ka qayb noqonaya dhammaystirka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay hormuudka u tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna uga sii tallaabeen deegaanka Shabeelow oo ay fariisin ku lahaayeen cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo isku diyaarinaya inay duulaan culus ku qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kalena wareegaan deegaano farakutiris oo Al-Shabaab ay ka xukumaan koonfurta gobolka Mudug oo ugu horeeyo deegaanka Caad. Howlgalka oo loo madlan yahay in la qaado maalmaha dhow laguna soo afjaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan gobolka Mudug iyo Galmudugba ka hor dhammaadka sanadkan aan ku jirnay ee 2023, ayay dowladda federaalku u diyaarisay cutubyo si gaara loo carbiyey oo loo xil saaray soo afjaridda argagixisada iyo ka dhabaynta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu horay u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Ciidanka gaaray Shabeellow waxay wacad ku mareen inay Al-Shabaab ka saari doonaan dhulka farakutiriska ee ay ka joogaan gobolka Mudug, lana wareegi doonaan deegaanada Caad, Dumaaye, Dabagalo, Jawle iyo dhul kale oo kooxdu ay hadda kaga sugan tahay gobolka Mudug. Ciidamada gaaray Shabeellow ayaa loo dhammaystiray agabka dagaal ee ay u baahan yihiin, waxaana halka kusoo dhoweeyey ciidanka horey u joogay guddiga difaaca gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiisha horkacaysa ciidamada Gorgor ee horey u gaartay deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug. Gulufka dagaal ee hadda ka socda Shabeellow iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda bariga gobolka Galgaduud waxay u muuqdaan kuwo isku ajanda ah oo la doonaya in lagu soo afjaro jiritaanka kooxda Al-Shabaab, laguna soo gebangabeeyo waayihii kooxda ee deegaanada Galmudug.